Muhiimadda marka ay leedahay qofku inuu attitudekiisa ama nolosha fikirka uu ka qabo u wanaajiyo, waxaa aad mataqaanaa uga hadlay Nabiga sal Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Qofkiin yousan isxaqirin." Nabiga waa la weydiye, waxaa la yidhi: "Sidoo qofku isku xaqiri karaa?" Marka wuxuu yidhi, wuxuu arkaa amarka Ilaahay oo ku socda, amarka Ilaahay isagoo ku dareerayo, ama dhibaato ha noqoto ama wax ha noqoto, wax socda ama arrin socoto arkaya, waxba ka dhihi maayo. Marka arrintii iska fiirsanaya. Maalinta qiyaama marka Ilaahay wuxuu weydiina, wuxuu leeyahay: "Maa manacaka hada an taquula fi kada wa kada?" Ina arrintaas sidaas oo kaleeto aad tiraahdo ama aad jawaabta aad ka qabto ama waxa aad ka qabto aad ka tirahdo arrintaas, maxaa kuu diiday? Markaasuu qofku wuxuu leeyahay: "Khashyata annaas, anoo dadka ka baqaya arrintaas ka dhaaf." Marka waxyaala loo baahan waxaa ka mid ah qofku inuu nafsadiisa isxaqiro, inuu iska ilaaliyo oo mataqaanaa wixii uu heli karo ama wixii uu samay karo dhan inuu geesinimo iyo uu ku wajaho oo wuxuu qabsan karo dhan uu qabsado adduunka iyo aakhiraba. Sidoo kaleeto waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah qofka hadduu go'aan gaaro oo mataqaanaa inuu wax bedelo, shay inuu bedelo hadduu rabo oo noloshiisa ka tirsan, waa inuu go'aan qaataa. "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal." Qofka waxaa la rabaa markuu arrinta go'aankeeda gaaro inuu casiimo la yimaado oo go'aan qaato, Ilaahayna uu tala saarto. Markuu Ilaahay tala saarto, insha Allahu tacaala, Ilaahay asagaa ku filan, markaasuna wuxuu u baahan yahay ayuu heli karaa. Haddaba waxaan ka hadlaynaa meeshan roleka ama muhiimadda ay leedahay qofku nolosha expectationka ama maxaa la rajada uu ka leeyahay nolosha. Waxaa ku ogaan kartaa rajada nolosha qofka uu ka leeyahay simple inaad fiirisid keliya aayadda Qur-aanka Kariimka ku jirta, Suurat Albaqara, oo Ilaahay uu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Meeshaas waxaa "idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib", markii addoommadeeda ay ku weydiistaan waanu dhowah. So marka Ilaahay meesha waxaa ka muuqata oo aad meesha mataqaana ay tusinaysana closeness, u dhowaansho iyo support gareyn iyo taageerid. Waxaad arkaysaa ayadaha kaleeta markaad u fiirsato: "Yas'aluunaka can alkhamri walmaysir qul" aa ku xigta, "Yas'aluunaka can maada uxilla lahum qul", waxaasoo dhan qul aa ku xigta, laakiin tan qul lama dhin, "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun." Marka qofku Ilaahay wuu dhow yahay, aad ayuu ugu dhow yahay. Waxaa la rabaa marka inuu baryo sameeyo, Ilaahay rajada uu ka leeyahay. Meeshan waa meesha aan leenaha role of expectationska ama dowrka uu leeyahay qofku inuu rajo wanaagsan yeesho oo nolosha ku saabsan iyo horumarka uu samaynayo. Ilahay inuu baryadiisa badiyo ee Ramadaanka dhexdiisa iyo Ramadaanka ka bacdiba, caadooyinka wan wanaagsan iyo waxyaalaha muhiimka ah oo qofka noloshiisa uu ka horumarin karana iyo asbaabta loo baahan yahana uu qaato. Waxaan u baahanaa marka si aan mataqaanaa horumarkaas u gaarno. Ilaahay waa sheegay: "In Allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Isbedelku marka annaga waa inuu naga yimaadaa oo annagu aan go'aan qaadanaa. Meeshan marka waxaa jirto barnaamij la yidhaahdo ama dhaqan la yidhaahdo acting as though. Qofka baniaadamka waxaa la rabaa markuu dadka la dhaqmaayo, tusaale aan soo qaadan karno, qofka markuu la dhaqmayo waxaa la rabaa inuu ula dhaqmo sidii asaga in loola dhaqmo ou jeclaayo kaleeto. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a." Xumaantii iyo wanaaggii ma sinna. "Idfac bilatii hiya axsan." Midii wanaagsaneed maaragtay midda xun ku dafci oo ku riix. "Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim." Markaas qofka cadaawo xitaa idin dhexeysa waxaa laga yaaba markaas in cadaawadii ay isku bedesho soo dhawaasho. Meesha marka waxaad fahmaysaa roleka ama dowrka uu leeyahay attitudeku. Mar walba ood faafiso messageska, maxaa la yidhahdaa, kalgacaylka, mar walba oo aad faafiso messageka, mataqaanaa, ka fogaanshaha dhibaatada, mar walba oo aad faafiso messageska ama fariimaha wanaagga, waa mar walba oo qofka kaa soo horjeeda oo soo dhowaado. Cagsigeeda waxaa la mida mar walbo aad faafiso fariimaha colaadda, mar walbo aad faafiso fariimaha maaragtay kala fogaanshaha, mar walbo aad faafiso fariimaha kala shakiga, mar walbo aad faafiso fariimaha maaragtay aan wanaagsaneyn. Sidoo kaleeto qofka kaa soo horjeeda ayagoo receive garinaya, waa it's like call, waa wicitaan oo aad wacayso, maxaa la yirahdaa, qofkii markuu receive garaynaya. Waxaa loo baahanyaa marka mar walba inaan faafino positive message during the Ramadan iyo Ramadaanka ka bacdiba, si mataqaanaa positive ama positivityga aan u faafino, insha Allahu tacaala. Haddaba waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah concept jirto oo qofka uu rabo inuu noqdo, haddii uu rabo muxuu samaynayaa. Waxyaalaha muhiimka ah oo pointiga ugu dambeysa oo dhaqmidda sidii inkastoo aan uga hadlayna ayay ka tirsan tahay. Waxaa loo baahan yahay marka Si qofku u noqdo qof wanaagsan oo hormara oo horumar ku sameeya nolosha adduunka iyo midda aakhiraba, waxaa loo baahan yahay in shantaa Nebi Maxamed sal alla alay slam uu sheegay inuu ka faa'iidaysto. Xadiis Ibnu Cabaas laga wariyey, Nebiga sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: "Iqtanima khamsan qabla khamsin", shan ka faa'iidayso intaysan shan ku aysan ku imaanin. Kow, maxaa ka faa'iidaysanaysaa? Shabaabika qabla haramika, dhallinyaradaada intaada duqoobin waa kow, waa fursad qofka u furan. Intuu dhalinyar yahay wax badan ayuu qabsan karaa, markuu laakiin duqoobo wax badan ma qabsan karo. So marka inaad ka faa'iidaysato shabaabika qabla haramika. Sixatika qabla saqamika, inta aad caafimaadka qabto ee ka hor intaada xanuunsanin, iyadana waa fursad jirta oo aan waqtiga la luminin. Waqtiga la caafimaadka qabo oo la awoodda badan yahay aan wax micno dara lagu lumin, laakiin wax nafsadaada iyo dadka kale nafci ku soo celinaya inaad samaydo. Sidoo kaleeto ghinaaka qabla faqrika, markaad wax haysato intaadan faqrinin, ayadan inaad ka faa'iidaysato oo inaad sadaqadii bixiso ee dadka ku anfacdo, nafsadaada ku anfacdo, wax badan ku qabato, cilmi naafica ku faafiso. Sidoo kaleeto firaaqika qabla shughulika, intaad firaaqada haysato intaadan aadan noqonin mashquul, ayadana waa fursad jirta. Iyo xayaatika qabla mowtika, waa midda ugu daran oo ah qofku inta uu nool yahay wax badan buu qaban karaa, marka inuu ka faa'iidaysto intuusan dhiman ka hor. So marka haddaan rabno inaan noqono qofka aan rabno inaan noqono nolosha, waa inaan shantan aan xoogga saarnaa. Inta aan mataqaanaa dhallinyarada nahay aan ka faa'iidaysano intaanan duqoobin waqti ama waqtiga uusan nagu dhammaanin. Sidoo kaleeto markaan caafimaad qabno aan ka faa'iidaysano. Sidoo kaleeto inaan ka faa'iidaysano markii aan xoola haysano intaanan faqrinin. Iyo sidoo kaleeto waqtigeenna firaaqa ah inaan ka faa'iidaysano. Iyo ugu dambeyntii noloshan oo gift from Allah ah subxaanahu watacaala una siiyey inaan ka faa'iidaysano oo wax annagana anfacayo, nacfi kaleetana bulshada iyo dhulka kusoo celinayana aan ku soo qaadano.